Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu hambaliyey sanad guuradoodii 60aad. Warkaasi waxaa inoo faahfaahineysaa Kifeeya Daahir Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiim weyn u leeyihiin qarannimadeena iyo dib u soo nooleynteena dowladnimada dalkeena, sidaas daraadeedna dowladdu ay qaaday tallaabo muuqato oo ku aadan tirakoobka, xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga.
Maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray. Marka lagu xoojiyo tiro iyo tayo, waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran. Ciidanka xoogga waxa uu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee mas-uulka ka ah inay xaqiijiyaan sidii lagu gaari lahaa higsigaas qaran. Waana hubaa inay hore uga soo qayb qaateen gaarista higsigaas qarannimo, haddana ay heegan u yihiin inay xaqiijiyaan ujeeddooyinkaas qaran ee sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo.
Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan u qaybsamin qolo iyo qabiil toona, waxayna u taagan yihiin oo loo carbiyay difaaca haybadda qarannimo. Weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxay dhaqaajisay qorshe mug weyn oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro leh. Madaxweynaha ayaa Alle uga baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee naftooda u huray amniga, nabadda, qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.